Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo dowladda Turkiga ayaa si weyn u cambaareeyay weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu dhaleeceeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo khasaaro fara badan soo gaarsiiyey dad shacaba uu ku ganacsanayay agagaarka hotelkaasi. Antonio Guterres ayaa ugu horeyn u tacsiyadeeyey dowladda Soomaaliya iyo ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi, isagoona kuwii dhaawacmay u rajeeyey inay bogsoodaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka xun tahay falkaasi foosha xun, waxayna ay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, islamarkaasna aysan nabadda Soomaaliya iyo horumarkeeda waxba u dhimi doonin dhacdooyinkan oo kale. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa iyaduna si kulul u cambaareysay weerarkii 28-ka bishan ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab mar kale ay muujiyeen inaysan shacabka Soomaaliyeed u haynin wax tixgelina. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay tacsi tiiraanyale u dirayso qoysaska iyo saaxiibadii dhibanayaasha ee lagu dilay weerarkaasi. Yamamoto ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya tallaabooyinka geesinimada ay ciidamada amniga Soomaaliya naftooda ugu horeen ka hortegidda weerarkaasi. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa si kulul waxaa loogu cambaareeyey weerarkaasi, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga loogu tacsiyadeeyey dowladda Soomaaliya iyo ehelada dadkii waxyeeloobay falkaasi, wuxuuna Turkiga uu sheegay in mar walba uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Weerarkii iyo qaraxyadii 28-ka bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyaddeeda sheegtay ururka Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday ku dhowaad 40 qofood, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 kale. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.